Warniyo Dairo, waxaa kasii daran baa caawa Fahimo Quujo hubsiya aruursanaysa. Waxay taagan tahay ninka hadduu yimaado laba u kala jaraya. Maanta xabad beenbeena lagu riday oo korkor loo riday, ma garata? Tantii uu ku dhiman lahaa wey Laascaanood, ma fahat? Marka Fahimo Quujo page-keeda fiiriya Facebooka, waxay taagan tahay caawa hadduu isku yimaado beri subax ninka waa u dhamaatay taagan tahay. Yaa waa isagii yiri baaf, gabadha baaf buu ku sheegay, soo mogi?
Waayahay, bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan waan salaamayaa inta madasha ila saaran iyo inta hoos fadhida. Soomaali Maxamed, dhammaan waan salaamaya. Ni horta mawduuca laga hadlayana aad baan u fahmayaa. Horta waxaan aad uga xumahay ama aan tacsi u dirayaa gabadhii meesha eheliyadda ee ka geeriyootay. Horta Ilaahay jannad firdowsaha geeyo, samir iyo iimaanna Allah ka siiyo. Bacdi intaa kadib, niyow, maanta waxaa aragnaa dowladda Puntland ahayd in maanta sharaftii dowladnimo lagaga ciyaarayo youtuberle iyo wasakhle iyo qurunle dee iyo shaksi walba oo mataqaanaa maanta Puntlander ah. Dee kooga ugu lacagta reerka fiican ka soo jeeda iyo kan ugu hooseeya inay maanta ciidamo soo qaataanoo mijin qaada loo qaado oo waardiyeeye la yidhaahdo ila gal sawir iyo igu sawir la doonto, aad baa horta uga xumahay. Saciid Cabdullaahi Danena GB buu nagu dhegeystaa arrinkaas. Wuxuu yidhi waxa weeye ciqaabteeda la marsiinayaa ninkii asagaa. Hadda waxa weeye qolalka Garowe kamida buu ku jiraa, amnigiisana lagu sugayaa. Dee wuxuu geystana dee waa nin garbaxaya, kolley reer buu ka dhashay. Gabadhaa reerka ka dhimatana waxa weeye waa looga gol fariisanayaa. Daahir halkaas hawshu maraysaa. Qof dambe oo youtubera iyo wax dambe oo Puntland saa u soo gelaya oo ciidamo qaad u qaadi doonana la sheegi maayo. Tuutahan iyo qurunkaana waxa weeye boosaa lagu iibiyaa, waa $7 oo lacaga sida caadiga ah. Dee igu sawir si toosa igu sawir baa anagu aragnaa. Daahir Cabdulla Cali Sow Gaadaale, aad baan kuu salaamaya.
Marka reer Boosaaso, adig reer Boosaaso midka waa kacsan soo ma Boosaaso kusoo dhaweyn maysaan?
May maqlaysaa? Or anigu niyo Boosaaso habeen baan maalin baan soo dhaweeyey. Sababtu waxa weeye Garowe buu ka baqay Addis Ababa diyaaradda. Marka waa wiil reer Bariyo Dishiisha iyo wiil Cali Saleebaana lala soo hadlay. Waxa weeye hormuud galniyo. Waxa weeye Boosaaso habeen buu joogay, habeenkii dambena waa soo dhaafinay magaaladii Carmo aan lahaana. Khudbad iska daaya, xataa salaan ma salaami kartid baan ku yiri. Saasuu ii agmaray. Habeen horena Baran buu joogay. Xalina sida la ogyahay dee shukuuba xirtayba, shuko indhashareer buu Garowe ku galaa la yiri si toos ah. Warkii u dambeeyey wey nin indhashareer Garowe ku galaya. Marka
Ka fogow niyow, laagaab yow, laagaab kolaane ka fogow.
Noo kaadin nin sawirkiisa wata Dairo lama sheekaysan karne.
Waxaa weeye horta halkaas horta laandheerihii
Dairo maxay tahay dee? Hadalka ma soo kufin.
War ka fogow niyow, waxaa ma sheegin.
Ninkaa ku jawaabay sug, wuxuu dhahayaa aniga
Ama hadalkaas soo horin lahaa dee soo ma
Ka fogow niyow,
Maya.
sii dawaay.
Ka fogow niyow, hadal lagaa dhegeysanaayo, laangaab baa tahay niyow, ka fogow niyow, hadal lagaa dhegeysanaayo.
Hadal adiga.
Horta soo waynu salaamay dhammaan mudanayaasha iyo marwooyinka meesha jooga. Horta saan ognahayba maanta laandheerihii laandheeruhu dhalay ee Captain Ayuub ee TikTok iyo meel walba social mediaha adduunyadii xoraystay oo maanta hadalhayntiisu meel walba gaadhay. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Baar sare nin aan ka dhalan baahi baa dili markan la leeyahay, been miyaa moodaysaa? Ninku waa nin tolle. Maanta horta aad baan u faraxsanahay in Irir Samaale iyo Daaroodkii iyo wixii jajabkii iyo qarmuunkii inay maanta wiilkii laandheera ahaa ee Ciise Cumar Maxamuud ee baarqabka ahaa.
Wardaayro waa ku salaamayaa de. Nin sawirkiisa wata makhniis baa ninka, nin sawirkiisa wata maxay tahay? Ninka makhniis baa isagu.
Galmudka.
Sakhraan buu sawirkiisa wataa.
Waxaa jira wax la dhegeyso, waxaa jira wax la gaal iyo gaal raac.
Waxaan maata waa gaala raacde, gaala raac waa hadda dhegeysanaa miya sawirkiisa? War nin raga maba tiidba, maxaan kaa dhegeysanaa? Naclad baa ku dhashay, naclatullah calaa yuhuud. Ah, sii daa Daaro.
Galmudka niyo laangaab laangaab.
Ninka maanta Aragtay irraa ka dhacay ee ka khudbayn waayey farxadii garow nooga sheekeynaya wardag wariya baasir.
Horta maya, horta ukaadi, ukaadi. Waxa weeye horta ii sheeg.
Waxaasoo kaleeto qashinka. Ninka maanta ninka maanta waxaa noo sheekeynaysaa.
Naga deji waxaa, naga deji, naga deji, naclad baa dhashay.
Oy, oy, oy.
Nacala hooyadii ku yaala, khaniis iyo khaniis ku dhalay, degdhe deg, khaniis iyo khaniis ku dhalay.
Daahirow, dee ma uusanaysaa?
Dee hadda ka hadla wax micnala ka hadla. Ninka maanta Garowe lagu kufsaday ee wiilihii afar wiil oo Ciise Ciise Ruusha ay garbaasheen, miyaan leenahay guul buu gaaray? Aan ka dhegaysanayna.
Inaadeer, madaxweynaha Puntland baa ka dhigeynaa.
Maya, taa waa ka dhigayna dhigi kartaa, laakiin ninka dhegayso, annaga caqligaan leenahay moogta. Ninka asagoo shiikayaal wata, afar wiiloo afar ah ka wadato Ciise Ruusha ay eryadeen, ee khudbadiisa joojiyeen, ee xabad dhulkuu dhigeen cararay, kuwiis ka cararay, ee Hanfood Cabdi laga dhaawacay, ee laga dhaawacay Jarmalka oo la socday Jarmal laga dhaawacay, miyaa dhihi karaa soo fusha meesha? Haa, waxba u sameeyey, waa laaneer soo laaneer ku yahay shiikayaal wataa ma dagaalama.
Haye. Daahiro, ka wareeg marka, ka wareeg Daahiro, ka wareeg marka.
War Axmed Foocadde adeer waa xayi, waa afhayeenka Foocadde, ma garatay? Ninkaasna jarnaalkana weeye halka maanta title loo sameeyey oo kuwii macluulka waxa weeye ugu dhuftay. Waxa weeye hadda soo socdana waxa weeye madaxweynaha Kabtan Ayuub baa madaxweynaha Puntland noo noqonaya. Waxa weeye ninkaasaana lagu
Xaguu dagaal ka soo galay? Kabtanimadiisa noo sheeg bal, xaguu dagaal ka soo galay noo sheeg.
War maye, horta ninku madaxweyne ha noqdo ama yoo noqonine, ninka horta maanta maxaa ku dhacay? Iga sheekay, taas muhiim ah. U dagaalami waay.
Inaa yaraa ku
Maxaa madaxweyne noqday Daahiro? Meesha maa laisku camirayaa dee? Nin Ilaahay caayay madaxweyne suu noqdaa? Midda kale reerku kasoo jeedaa taqaanaayo, maxaa kaa qaldan niyo?
Ninku hadduu tabar leeyahay
Family siri caawa kalaa laga dhigay. Sida waaye.
Nin qodob baan ka aqaanaa. Ninkii hadduu nin rag yahay iga jawaabo. Hadduu saqraan geystiin macno leeyahay, asoo dhashiikayaal wata, afar wiiloo Ciise Ruusha oo akayaal wata, maxay u eryadeen?
Okay, magaca
Ninkaan tuur yaaqo, ninkaan hadalkiisa waa ku
Maxay jawaabaan, Dairow? Ii kaadiba, Dairo, maxay jawaabaan dadkan hadalkooda? Weli xabadii baaba ku socotaba, dadkan sawirkiisa wata weli dhashiikii baaba ku socota, hadalkiisaba ma maqle. Kor u hadal ku dhe qofka, kor u hadal. Bal kor u hadal waa yahay, kuma maqle.
Wareedha muuska gala jawaabnaniyo, maxaa la gubanaysaa? Soo celiniyo.
Niyo Daahir, niyo nin sixafiya weeye, xaqiiqaduu rabaane baashiyaan la qabiilani, wax ma iska jiraan rabaa in laga hadlo.
Ukaadiyen.
Bilaa
Dairo, salaam ya boqor.
Waa kaa qaad.
Wareer, aniga hal qodob baa iga qoseeya. Nin nimankaas horta waxidkay adigu fogaan maaye, laakiin qofka diinta Ilaahay iyo nebiga wax ka sheega in awooddiisu meel xun un ku dambaynaysaan horta ogaa. Arrinkaasunbaa isdultaag mudan oon sigala dultaagayaa. Nimankaas horta marka hore waa dee dad Soomaaliyeed weeye oo dhibkooda ma jeclin, waana shacabkeennii wixii shacabka ah, laakiin waa inaad hoosta ka xariiqdaan qof Ilaahay iyo nebiga ku gafa iyo diinta oo ka raadiya ama fayuu ama kibir u geeyo in uu waxaan kuhi halkaasun ku dambaynayo futadiisa uun bannaanka taala la arkayo. Midhkaa hoosta ka xariiqa. Qof haddaad iminka geerahayga anigayga halkaa saaran aad aragtaan anoo diinta wax ka sheegaya oo ku tiiqtiiqsanaya oo nebiga afka la gelaya caleyhi salatu wasalaam, berri waxaad arkaysaan anoo la iqaawiyey oo halkaa waxaan kuuriyaa waxaan kuur laygu wiirsanayo. Marka tusaale cad bay u tahay dhalinyarta social media joogta inay arrimaha diinta iyo nebiga iyo waxa ay ka fogaadaan. Haddii kale cawaaqib xumadaasoo kalen baa idinku dhacaysa. Midhkaasaa isdultaag mudan.
May awoodaha Ilaahay fiiri, ninka dhammaa inta la qaaday oo awoodda Ilaahay lagu qaaday ayaa Garawe la geeyey. Magaalada uu yidhi xaramka Allah ka jeclahaa ayaa lagu bahdilay.
Aa wallahi anuu arrinkaasaan niyo oo isdultaag mudan oo in wax lagu qaatana mudan. Arrinkaasoo kale in wax lagu qaatay mudan tahay wax kasta oo kirid.
Maba hadli kara, fiiri, nin Garawe lagu xabadeeyey oo isoo dhashiikayaal wata looga adkaaday maba dhihi karaa horta laadheeranimo iyo kelmad maba dhihi karaa horta nin dhashiikayaal soo wata afar aka lagu eryaday.
Haa, mee waa cibro qaadasho, waa cibro qaadasho. Si kastoo miidiyaha laysu eryado oo ayna caytano mee qaadano arrimaha diinta qofkii faragashada meel xun buu ku dambaynaya.
Macasaar bay noqdeen hadda, maxaan ugu yeernaa? Macasaar bay noqdeen Ciise Ruush, maxay noqdeen?
Mee nimankaas waa laandheerayaal wallahi, nimankaas waa laandheerayaal.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Ansaar baa ugu yeeraysaa raraawada, Ansaar, Ansaar caadi maaha. Midda kale waxaan kuu sheegayaa Daahirow, meesha Puntland la yidhaahdo niyo qabaa'il qabaa'il baa loo degaa. Labada qabaa'il oo ugu tunka weyn oo lais oran karo maanta dekadii eeraboorraha ka agdhow iyo way baxsan karaan waa Ciise Maxamuudka iyo Cali Saleebaanka. Markaa isku raaraadsanin kufurta bilaahi webigan kugu tuurayna anagu iyo badda ha si toosa. Marka waa aragtaa dee siqraangeystiirna waa aragtaa.
Waxa ku dhacay dhegeyso.
Ninkii Ilaahay caayay waa aragtaa, ninkii barraqeeday waa aragtaa. De afma waxbuu taraya daraxamar waxay dhen af waa kane meelanka aane. Zida zida way.
Saqraangeesiin waxa maanta ku dhacay, wallaahi wabillahi watallah, waxay ku dhacayaan Ilhaan Cumar iyo ayaa Xirsi Magan iyo dadka diinta caya oo dhan bay ku dhacayaan iyo darwiishooda, qof kasta oo diinta Islaamka caya.
Daahirow, hoos baan kugu degayaa, dhalinyarta kale soo qaqabo. Boqor, waan ku salaamaya adii asxaabta faraha badanba ee hoosta joogta. Niyow, dadkan sawirkiisa wata micno badan kuusoo kordhin maayaan, waa gaal iyo gaal kalkaal sida caadiga ahna. Maanta gaalkii waa loo qusgooyey.
Adigu kaala Daahiro, midda kale adigu milis biyaan baa loolaysaa kuftaa baha wasa, maxay tahay nin sawirkiisa wata?
Daahiro, naga daata, rag baa baqaawur baa saaran. Nin sawirkiisa wata maxay tahay? Waa gaaraac
War waan salaamaya, salaamullah Daahirow.
Suldaan, waa ku salaamayna abti, salaam insha Allah.
Ha wareer, waxa waa idin salaamaya horta dhammaan, boqorkana si gaaraan u salaamaya. Wallaahi nimay, waxa lala yaabaa meeshii uu dhihi jiray, mataqaanaa, waxa weeye kabcadii Ilaahay baan ka jeclahay, maanta in kabaha looga jaro oo kabihii uu mataqaanaa laga duuba asagoo le kabtaydii baan ka soo carara. Innaa lilaahi wa innaa ilaihi raajicuun. Taasaa wax lala yaabaa wallaah.
Wallahi kobisu ka carasho war laga.